Hadday cibaado noqotona gurigeeda inay ku dhex cibaadaysato ayaa fiican. Oo gabadhii ansaariyadii reer Madiina waa tii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku tidhi, "Yaa Rasuul Allah, salaada gadaashaadaan ku tukanaya ayaan jecelahay." Markaa buu nebigu yihi, "Waa khayr weeyaan inaad gadaasheeda ku tukataa, laakiin waxaa kaaga khayr badan," buu nebigu ku yidhi, "inaad aqalkaaga dhexdiisa aad ku tukataa kaaga khayr badan." Oo gabadhaa la odhan jiray Xafsata bintu Siriin raxmatullaahi calayha, 30 sanno baa la yidhi ayay musalladay ku tukanaysa, ku dul ictikaaftay 30 sannadood. Laba mar unbay ka kacaysay baa la yidhi musalladeeda, laba mar. Marka xaajada bini aadamku ay qabatay ee baytalmeyga ay galaysana way ka kacaysay, markay jiibsanaysa ay seexanaysana way ka tegaysay baa la yidhi. Inta kale oo dhan wakhtigeegii 30 sano baa la yidhi albaabka aqalka iridiisa ismay soo taagin baa la yidhi. Maalintay dhimanaysana waxaa la yidhi marna way qososhay, marna way oyday. Markaasaa lagu yidhi, "Xafsaay, maxaad la oyday oo aad marna la qosashay? Bal noo sheeg." Waxay tidhi, "Waxaan la ooyayaa," bay tidhi, "maynii sheegaa? Jacayl adduunyada aan u qabo lama ooyine, waxaan la ooyayaa salaadii aan tukanaayey iyo soonka aan soomaayey iyo qiyaamo leylka habeenkii aan tukanaayey iyo diinta Ilaahay aan ku camalfalaayay habeenkii iyo munaajaadka Ilaahay saacadaha habeenkii aan la munaajoonayey. Camalkaasaa iga go'ayo dib dambe aanu helin oon la ooyayaa. Waxaan la qoslay," tidhi, "wax kala maahine, xuura malaa'igta maaragtaanay ruuxdayda u soo daadegaysa ee qabanaysa ee ruuxdayda inay qabato Ilaahay horgeysa iyo jannadii Ilaahay iigu talagal uu ii diyaariyey ayaan tasawurtoon maskaxdayda soo mariyey," tidhi. "Deedna markaa taasaan ku farxay," bay tidhi. Markaa dad Ilaahay ku xidhan bay haayeen. Markaa gabadha muuminadda inay guriga ku ekaata la doonayaa, gurigeeda inay joogto. Oo guriga gabadhu maxay ka qaban? Guriga waa meesha rabbigeeda ay kaga xidhmaysa, waa gurida, waa guriga weeyaan. Meesha ilmaheega ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ay qaraabadeeda ku xidhiidhinaysana waa aqalka weeyaan. Meesha martida ay ku soo dhoweynaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ubadkeega ay ku barbaarinaysa, diinta ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Aqaladooda ayay ka dhigeen saxaabiyaadku kal masaajid bay ka dhigeen, halka maanta innagu aqaladeennu ay inta badan waxa suuqa ka socda aqaladeenna ay uga dhex socdaan, ayagana masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, khayrka maskiidka Nebi Maxamed ka socda iyo diinta maskiidka Nebi Maxamed lagu dhex baranayo, taasunba aqaladoodana marka ayaka ka soconaysay. Deedna marka aqaladoodii awlaad waxaa ka soo baxday culamaaya oo fuqahaaya ayaa ka soo baxday, waayo haweenka aqalada ku noolaa waxay haayeen rabbaaniyiin bay haayeen, dumar Ilaahay ku xidhan bay haayeene, dumar adduunyada ku xidhan haba yaraatee ma ahayn. Saalixad gabdhihii salafka ka mid a ayaa ninkeedii oo kallahaya bay ku tidhi, "Xageed u kacday ood u baxaysaa?" Markaa buu ku yidhi, "Waa noo maaragtaane kasbi iyo shaqaan noo raadinayaayo, waa noo kallahayaa." Markaa bay ku tidhi, "Ma adduunyaad u kallahday?" "Haa." "Ittaqi allaaha fiina," bay ku tidhi, "waryaa, aniga dhashaydaa Ilaahay nagaga baqo, Ilaahay nagaga cabso. Aniga dhashaydaa gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhiro u adkaysan kari mayne. Luqmada xaaraana aqalkayga hayga soo gelin," bay ku tidhi. Waa gabadh muuminada oo saalixada oo taqiyadoo Ilaahay cilaaqa la leh oo ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeyga, laanna ilmaha haddii lagu koriyo risiq xaaraana, haddii lagu koriyo xaaraantaasi, ilmaha noloshooda khalal bay gelisaa. Waa waxaa maanta dhasheenna inta badan aan la fahmi laanahay, halka aan ka qaldan tahay, sartu ka qudhantay waxa weeyaan kasbigeenna ayaa maanta inta u badan ayaa dadku inta badan xalaal ayna u eegin, ay u eegaan uun keliya see lacagaan ku soo helaa bas. Ilaahay ka baq bay ku tidhi, waryaa, aniga dhashaydaa ma arkaysaa? Haa. Gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhiro u adkaysan kari mayne. Luqmad xaaraana aqalka hayga soo gelin bay ku tidhi. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo naar ku kora buu nebigu yidhi, jidh kasta oo xaaraan ku kora naarta u xaq loo cuni doonta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu gurigeeda iyadoo joogta la rabaa inay noqoto gabadh caalimada oo waaqica la socota, oo ninkeedana raalli gelinaysa, oo rabbigeed raalli gelinaysa, oo jaarkeyga raalli gelinaysa, oo qaraabadeeda raalli gelinaysa, oo ubadkeega diin ku tarbiyadaynaysa, oo mucallimada oo murabbiyada ubadkeegana diin ku barbaarinaysa.